Abgaal iyo Eelay hadda haddayna ka bixin Dhuusamareeb, ballan waxaan ku qaadna annagoo naagaa inaan dilno oon layno, oon layno. Ballanaan ku qaadno inaan layno oon isgacanteenna ku caanamaalno. Caydid 5 sano naga xirnaa, aana noloshiisa iyo geeridiisa aanayn. Annagoo naagaa qoryahaan qaadanayna, ragba ma qabnee. Ragga la qabo annaga mabana matalaanba.
Waa taqaanaa dadkaad eedaas ka gashay Dhuusamareebna, annagoo gabdhaha wiilasheennan qobka iyo qolobka u dhiibaynaa.
Habargidir waxaan u sheegayaa, nin walba oo madaxa oo Habargidira oo xil hayaa, xilka ha ka taga, xil ma hayee. Annaga waxay noo yihiin nimanka Habargidir oo xilka saaka haya oo Xasan Sheekh Maxamuud la jooga, naaga la qabay agtanada ka yihiin.
Cadaaladaan rabnaa annaga, cadaalad. Annaga cadaalad haddii aan weyna, gacantana ku raadinayna cadaaladda. Ma la isbaryaayo meeshaanayto, cid walba 4.5 ay ku joogtaa.
Meeshaan waxaan ka caddaynayaa Caydiid inuu dilay Xasan Sheekh Maxamuud. Cid kale nagama dilin, waxaa dilay Xasan Sheekh Maxamuud. Asagaa saxiixay, asagaa bixiyey. Dowladdii ka horraysay, xukuumaddii Xasan Cali Khayre, waa u haliili weysay, xakunna way ku weysay inay xakunka la xakumay oo lagu xakumay toogashadana inaysan ahayn cadaalada ogaaday Farmaajo, wouna saxiixi waayey, wouna ka gaabsaday. Xasan Sheekh Maxamuud cidda la yidhaha Habargidir iyo Eelaay iyo Raxanweyn buu is ag dhigay, Raxanweynowna qaatay. Habargidir, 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 Habargidir waxaan u sheegayaa, nin walba oo madaxa oo Habargidira oo xil hayaa, xilka ha ka taga, xil ma hayee. Annaga waxay noo yihiin nimanka Habargidir oo xilka saaka haya oo Xasan Sheekh Maxamuud la jooga, naaga la qabay agtanada ka yihiin, naaga la qabay agtanada ka yihiin. Xasan Sheekh Maxamuud Caydiid asagaa dilay, asagoon xakunkiisii ousa cadaalad ahayn oo cadaalad darro yahay ayaa habeen hore lala baxay. 9 saac habeenimaa lala baxay, god loo soo diyaariyaa lagu riday, ayadoo jawaankii ou ku xiran yahay madaxa loo geliyey oo uu gacmaha ka katiinadaysan yahay ayaa god lagu riday, dhiiggii oo ka falaq leh. Qof maydkiisii aragta lama arko, qof geeridiisi iyo noloshiisii aragta lama arko. Raxan weynaa la baxda, waa been. Xasan Sheekh Maxamuudaa bixiyey, cid aan Xasan Sheekh Maxamuud hayno ma bixin. Asagaan ka rabnaa. Haddii cadaalad ou Caydiid heli waayana, Galgaduud Habargidirta deggan oo Raxanweynta iyo Abgaal Wacaysle ay ku dhex nool yihiin aa u dhimanaya, waa loo usduugayaa. Ballan weeye, ballan inaan Raxanweyn Dhuusamareeb ku ganacsan, Abgaal iyo Dhuusamareeb inaysan ku ganacsan Raxanweynba waa ballan, oo habeen kasta mid mayda derbi laga soo bixiyo. Ogaaw Xasan Sheekh Maxamuudow, Caydiid diyadiisii oo laba jibaarana ku baxday. Aamusa. Caydiid diyadiisii oo laba jibaaran baa ku baxday inta la raadinayey oo la goobayey. Odagii dhalay Wasiir Saraaji, Allah u naxariistee, wuxuu qaatay duug iyo rag karfan, ayadoo loo wada intii kale oo odayaal la keenay oo maalin kasta diyaarada lagu keeno oo ilmahooda la biilo oo wada hadal ka socda. Xasan Sheekh Maxamuud bixiyey. Xasan Sheekh Maxamuudow, bixinta aad Caydiid bixiday, hadda inaad xilka isaga tagtaa kuu dhaanta.
Hayaa Caydiid inuu ku dhintay cadaalad darro. Dowladdii federaalka hore oo Farmaajo ayaa u haliili weysay. 5 sano ayuu xirnaa. Cadaalad darrada lagu dilay waa in laga dhiidhiyaa. Haddaan leenahay aqalka sare, haddaan leenahay aqal hoose, oon nahay gabdhihii Cayr, bannaankaan taaganna. Ragga la qabo annaga mabana matalaanba. Caydiid waxaan u baahannahay in noola saaro cadaalad. Weliba waxaa noola saaraa Xasan Sheekh Maxamuud. Annaga wax kale uma baahnin, Caydiid cadaaladu u baahan yahay, waayo maana arag geeridiisii iyo noloshiisa midna maana arag. 5 sanuu naga xirnaa oo nooga jiray god, oo intaas dowladdii hore ee Xasan Sheekh Maxamuud ka horraysay Farmaajo ee u heliili weysay, maxkamad la soo saaray oo la celiyey oo markhaati ay lahayd, oo shuuta xataa intuu ka hadla oo yidhi dilku kuma dhicin kas ee kama uu ku dhaca oo dib loo isugu noqdo. Intaas waxaa la sugaaya bahalkii diyadiisa inta ka badan ayay naga qabaan Eelay oo loo geeyey. Soomiina garan annaga ninkaas kas kumuu dhiman, kama uu ku dhintay, laakiin annaga Caydiid waxaa naga dilay Abgaal, weliba Wacayslaa naga dilay. 4.5 meel kasta lagu degan yahay, waana isla degannaha Galmudug haddaan nahay annagu. Bahalkii Abgaal iyo Eelay hadda haddayna ka bixin Dhuusamareeb, ballan waxaan ku qaadna annagoo naagaa inaan dilno oon layno, oon layno. Ballanaan ku qaadno inaan layno.
Oon isgacanteenna ku caanamaalno. Caydid 5 sano naga xirnaa, aana noloshiisa iyo geeridiisa aanayn. Annagoo naagaha qoryaha qaadanayna, ragba ma qabnee, annagoo naagaha qaadanayna qoryaha. Ballan waa inaan iska celinno. Waa in cadaalad aan helnaa. Dowladda federaalka waa inaan cadaalad ka helnaa, midda Galmudug waa inaan cadaalad ka helnaa. Aqalka sare iyo aqalka hoose maba qabnaba, waa naagihii Xasan Sheekh Maxamuud.
Meeshaan wiilkii aan shareecada Islaamka lagu dilin oo odaga Xasan Shuuqoo kalabka oo maaragta oo qashay ayaan ka doonaynaa. Habar Gidirow raadsaday oo raadinayaa, macnaha ko raadsaday. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waa lays yaqaanaa. Ninkii aad ka dishay, saaxiib, dadkii aad ka dishay waa dadkii Koofiyo Dhuublan magac baxay aad gobodfalkaas ku samaysay. Sharci gaalo iyo sharci muslimna kuma aada dilin. Madaxweyne nooma tiib, nacalad baa kugu taalle. Waxaan kuu sheegayaa, wejiga aad ka raadsatay Raxaweyn ayadu ha ku anfacdo. Kursiga wixii lagugu saaray iyo sidii lagugu dhiidhiyay waa aad taqaanaa. Haye, Caydiid baad inta qaadatay baad aad ii sheeg aad gobodfal ku samaysay, asagoo shareecada Islaamka wax ah aan lagu dilin oo maanta ii sheeg wax kausgarayna aan ogayn, wiilkeena annagoon ogayn oo wax mas-uul annagana matala aysan ka warqabin, in macnaha nin inta xunxunta aad tirahda cariish ku dil. Yaa waa taqaanaa dadkaad eedaas ka gashay.
Dilkii arxin la'aan tahay ee cadaawadda ku dheeneed ee lagu dilay Caydiid, ee wiilkeeni lagu dilay, ee aanan ogeyn wax dilay had ilaa saacan, Xasan Sheekh Maxamuudna oo uu gardarro ku saxiixay, aanaana garanay ilaa saacan xilli lala baxay. Maadaama ay sidaas noqotay, cadaalad ayaan doonaynaa. Cadaalad darro ayaa lagu dilay, umana dul qaada doono. Cadaaladdii ayaan rabnaa in la marsiiyo. Sidaa ayaan isugu soo baxnay, sidaa ha loo ogaado. Sidaas daraaddeed annaga ma u dulqaadanan in la dhibaateeyo, mana dooni doono. Waxaas ayaana ka dhiidhinnay. Madaxweynahana wuu nagu takrifalay, takrifalna annaga diyaar uma nihin. Inteenaan intoo kalena isu soo baxnay, intoo kalena guryahay ku jiraan, waana isu soo bixi doonaa. Isdabajoogna wuu ahaan doonaa mudaharaadku, insha Allah, Ilaahay hadduu idmo. Shaqana waa laga qaban doonaa dad. Xasan Sheekh Maxamuudna wuu noo eedaysan yahay, wuuna cambaaraysan yahay. Dadkaasna sidaa loolama dhaqno. Madaxweyne cusub ee xil cusub ku fadhiyaa inuu sidaa u dhaqmo ee uu dadka guryaha sidii bahalkii kala baxo, annaga maanan filanaynin, laakiin waa mid nagu dhacday, mid nagu dhacday. Maadaama ay tahay sida looga gilgilto ayaa naqaana annaga, waana ka gilgilanaynaa insha Allah. Dadnimadanada noocaas ma ahan, waana maaragtay sidiina kaga bartay iyo saan ahaan jirnay iyo saan u dhaqmi jirnay dadku way yaqaanaan, Soomaali way istaqaanaa. Cadaaladaan rabnaa annaga, cadaalad. Annaga cadaalad haddii aan weyna, gacantana ku raadinayna cadaaladda. Ma la isbaryaayo meeshaanayto. Cid walba 4.5 ay ku joogtaa. 4.5keeda qof aan ku joogina ma lahan. Qof kastana haddii leeyahay dowlad, qof kasta qabiil salka la gadaa. Annaga ma lihin hogaamiye, ma lihin siyaasi, ma lihin xildhibaan, ma lihin oday, ma lihin oda dhaqameed, ma lihin guddoomiye, ma lihin mid kale, ma lihin wasiir, ma lihin cid aan naqaano ma laha. Saacan ka bacdi ilaa hadda way aamusan yihiin. Waxay u aamusan yihiin ma garanayna annaga. Waxay ayagaana inay saxiixeen aan u malaynaynaa. Kuraasta xukunka ay ku fadhiyaan ayay waxay u maleeyaan in uu siiyo Xasan Sheekh Maxamuud. Ma siinin. Anay ugu haystaan xilka, aniga ayaa siiyey, aniga ayaa matalaan, Caydid ayaa matalaan. Caydid wuxuu u eedoobay nin siyaasiya ee howl qaran haaya. Wuxuu ahaa askari howl qaran gudanaya. Maadaama uu gudanayay kuna eedoobay, ninkii oo u ahay ee maaragtay iisha ehelka ee isaafka u ahay ayaa gacan geliyey. Wax ka hadana maanaan arkin. Dadaa idin matalaana leeyahay, cidna matasha ma lahan annaga. Ilaa saacaana matalaad annaga ma haysano. Maadaama aanan matalaad haysan, annaga ma u dulqaadanayno. Ayaa annaga ayaa shacab oo isbixinayna.
Halkan waxaan ka caddaynayaa in lagu dilay wiilkanaga dulmi, in lagu dilay wiilkanaga xaqdarro, in lagu dilay wiilkanaga cadaalad darro, in ninku raadsanayay shaar, inuu uga raadsanayay Koonfur Galbeed. Koonfur Galbeed haddaa uga raadsanaysa, Xasan Sheekh Maxamuudow, in aad annagana na tuurto, ayagana qaadato, annaga waadna tuurtay. Madaxweyne nooma aatid, lagagamana baahna gobollada dhexe, gaar ahaan Dhuusamareeb iyo Guraceel. Annaga rag badan oo qaali ah oo nala ka dilay oo raggii dilay xirxiran yahay aanu aamusnayn, u aamusamayna. Ayagana dadkoodiiaan raadsanaynaa, waana naqaanaa dadkoodii. Maxaa soo haray? Caydiid. Caydiid cadaaladow rabaa, cadaaladna uma jeedno. Sidii loola baxay weeye, laakiin cadaalad darrada aad ku dishaa Caydiid, annaga Xasan Sheekh Maxamuudow naga warsug.